Magaalada Wardheer waxaa ka qabsoomay wacyigelin ku saabsan dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka iman kara daawooyinka iyo cunnada aan tayadooda la hubin, islamarkaasina ahaa mid faham buuxa laga siinayay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada, ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee xafiiska maamulka gobolka Doolo. Kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska dabagalka cunnada, daawada iyo adeega caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay kasoo qayb galeen isku duwaha dabagalka cunnada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka ee gobolka Doolo, Mudane Cumar Sheekh Axmed, iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Wardheer ayaa ka qabsoomay madasha kulamada xafiiska maamulka gobolka Doolo. Kulankan oo ahaa mid loo qabtay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada ku dhaqan ayaa ahaa mid faham buuxa laga siinayay dhibaatooyinka ka dhalan kara daawooyinka aan tayadooda la hubin ee suuqyada madow sida sharci darrada ahaa looga isticmaalo, islamarkaasina bulshadu si ay uga feejignaadaan looga hadlayay arrimahaasi. Gabagabadiina xubnahani ka socday xafiiska dabagalka cunnada, daawada iyo adeega caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bulshada ku wargeliyey inay iska ilaaliyaan taariikhda cunooyinka ay iibsanayaan, sida raashinka, caanaha, sharaabka iyo wixii la midka ah, inay ka feejignaadaan dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka iman kara si loo dhowro ilaalada badqabka caafimaadka ee bulshada. Gabagabadii, Cabdifataax Maxamed Cumar oo ah agaasin ka socday xafiiska dabagalka cunnada, daawada iyo adeega caafimaadka ee deegaanka, isku duwaha dabagalka cunnada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka gobolka Doolo, Mudane Cumar Sheekh Axmed, iyo Marwe Ubax Axmed Maxamed oo iyana ahayd xubin ka socday xafiiska dabagalka cunnada iyo daawooyinka ee adeega caafimaadka ee deegaanka ayaa warbaahinta dowlad deegaanka uga warbixiyey ujeedka kulankan iyo weliba waxyaabaha looga gol lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Sheekh Cumar. Waxaan ka socdaa wakaaladda dabagalka daawooyinka iyo cuntada. Waxaan ahay madax kooxeedka iyo ka hortagga daawooyinka sida khaldan loo isticmaalo. Waxaan magaalada Wardheer ku qabanay shir ama kulan. Kulanka marka wuxuu ku saabsanaa sidii bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer qaybaheeda kala duwan aan fahan buuxo uga siin lahayn dhibaatooyinka ama khataraha ka dhasha daawooyinka aan tayadooda la hubinin. Markaan leenahay daawooyinka aan tayadooda la hubinin, waxaa soo gelaya daawooyinka sida sharci darrada ah kusoo soo gala. Sidoo kale waxaa soo gelaya daawooyinka dhakhtar uuna qorin ee bulshadeena ama dadka ay iska isticmaalaan. Sidoo kale waxaa soo gelaya daawooyinka dhacay. Guud ahaan waxaan ka hadlaynaa marka dhibaatooyinka ay u leeyihiin bulshada. Sidoo kale kulankan ama shirkan waxaan bulshada qaybaha kala duwan aan maxaan ku rahdaay ugu sheegnay khataraha ka imaan kara ama ka dhalan kara cabitaanada kala duwan ama guud ahaanba tayada cuntada haddii ay hooseyso, sida raashinka oo kale, caanaha oo kale, sharaabka oo kale. Marka guud ahaan dadka waxaan ku waaninay una sheegnay in marka ay iibsanayaan raashinka ama sharaabka ama caanaha oo kale ay iska eegaan taariikhda. Sidoo kalena daawooyinka ayna qaadanin daawo una dhakhtar u qoray mooyaane, iskana ilaaliyaan daawooyinka dhacay oo ay taariikhdooda iska eegaan. Marka guud ahaan shirkan intaas ayuu ku saabsanaa. Fariinta aan halkan ugu gudbinayo bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer waxaa weeyaan in ay iska ilaaliyaan, maadaama ay aada u soo bateen xanuunada ka dhalanaya daawooyinka aan tayadooda la hubinin. Marka qofku waa inuu dhakhtar tagaa, waa inuu qaataa daawo uu dhakhtar soo qoray. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ugu fariin halkan ugu gudbinaya ama ugu baaqayaa in sidoo kale, maxaan ku rahdaay, ay iska eegaan waxyaabahan sharaabka oo kale ama cuntada oo kale markay iibsanayaan, waayo waxaa jira cuntooyin dhacay baa jira oo xanuun ama caafimaad darro qofka bini'aadamka ku keeni kara.
Waxaan wadnay shirkan wuxuu ahaa wacyigelin bulshada ah, maaragtay farmasiyada iyo shirkadaha waaweyn ee maaragtay soo dejiya raashinka, hoteelada, waxaasoo dhan baa maaragtay yaa shirka nagala soo qaybgalay. Waxaanan maaragtay u sheegaynaa wacyigelin wuxuu ahaa siday maaragtay uga digtoonaan lahaayeen waxyaalaha bulshada dhibka ku ah, sida cuntadoo kale, cuntada suuqa madow, raashinka suuqa madow ku imaanaya, kuwa dhaydkoodu dhacsan yahay, dawada sidoo kale, dawooyinka aan la ogolayn, dawooyinka maaragtay uuna doctor prescribe garaynin, yacni doctor uunan qorin. Waxaasoo dhan baa maaragtay wacyigelinta noocaasa baan siinaynay. Hoteelada sidoo kale waan siinaynay maaragtay nadaafadda, xagga nadaafadda shaqaalaha hadday yihiin inay medical certificate qaataan oo warqaddii caafimaadka qaataan, inay maaragtay cidiyaha iska jaraan, inay nadaafadda ku dadaalaan, inay maaragtay gomanka xidhaan. Iyagana hoteeladaas waan ku wacyigelinaynay.
Cosmeticyada sidoo kale waan wacyigelinay. Cosmeticyada wixii maaragtay khaladka dhibaatada ku ah ama powderska, dawooyinka khaladka ah waan ka qaadaynay, waan ka urureynay. Laakiin hadda shirkan aan qabanay wacyigelin unbuu ahaa. Maalmahan dhowr beri baan ku jirnay. Team waxaa nala jooga heer deegaan ka yimaaday oo xafiiska nooga yimaaday baa nala jooga. Shaqada si maaragtay baan u wada haynay. Waa saasay ahayd. Arinta ugu dambeysa waxaan leeyahay bulshada, waxaan leeyahay qof kastaba waa inuu iska dhowraa waxa uu isticmaalayo, yacni waa inuu ka digtoonaadaa halista ay leedahay wax dhacsan iyo suuqa madow waxa maaragtay ay tahay, hadday dawo tahay iyo hadday cunto tahayba iyo hadday cosmetic tahay iyo hadday waxyaalahaas oo dhan tahay, inuu horta wax uu isticmaalayo uu iska fiiriyo dheedkeeda. Sidoo kale waxaan inuu sax yahay in kale inuu maaragtay jeegareeyo suuqa madow, maadaama nagu batay baryaha nagu soo badanayay, in maaragtay iyadana iska fiiriyo. Sidoo kale dadka maaragtay timaha iska jaraya ee raiislayaasha tegaya meel aan maaragtay certificate haysan inaana ka jaran oo ka xiran, oo ninka maaragtay u xiraya ay ogaadaan inuu medical certificate wato iyo in kale. Saasaan maaragtay bulshada aan gaarsiin lahaa, insha Allahu tacaala.
Magacayga Ubax Axmed Maxamed, xafiiska dabagalka daawooyinka adeega caafimaadka. Waxaan halkaan u nimaadnay howlo shaqo, dabagal, indha indhayn, wacyigelin aan bulshada wacyigelinayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa kolley daawooyinka adeega khatarta ay leeyihiin cosmetics, sida dawada dumarka ismariyaan, waa dawo looga talagalay meelaha qofka markuu gubto la mariyo. Gabdhahiinana waxay isticmaalaan inay isku caddeeyaan. Marka waxaan ka wacyigelinayaa daawooyinka inay iska ilaaliyaan waxaa dib macnaha duubka halaynayo kale. Waxaan leeyahay iska ilaaliya. Teeda kale raashiimo waxaa jira sokoro badan waxaa jira hadda aan soo aragnay dheydka laga bedelay. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinayaa waxay qaadanayaan inay iska ilaaliyaan. Caafimaad darro aad badan baa u imanaysa oo waayo cunto aanan lasoo eegin, dawo aanan la eegin dheydkeedii, waxaasoo dhan marka qofka isticmaala cudurro badan bay leedahay. Sida hadda cudurrada degdeg oo kale laga qaadaa cuntada dhacday, biyaha sheeg banaanka cadceedda yaalo. Marka waxaan ka wacyigelinaya waxyaalahaas oo dhan inay iska ilaaliyaan. Bulshada waxaan ugu baaqayaa waxyaalaha laga fogaado. Cudurrada degdeg bay leeyihiin, sida biyaha cadceeda taalo, raashinka dhacay oo kale, cosmetics, gabdhaha dawada ismarinayo oo dee duubka waxaa laga qaadaa meelaha gubtay oo kale qofka biniaadanka loo mariyaa. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya.